Salaada subax saas markii looga baxo, "Assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah" markii la yidhaahdo, inta aadan fadhigaada ka kicin, sidaad salaada uga baxday adigoo ah, ducadaani ku celceli. Nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ducadaani ku ducaysan jiray salaad subax walba oo laga baxo. Adigana haddii aad ku ducaysato, Ilaahay cilmi barakaysan ayuu ku siinayaa, irsaaqad wanaagsan oo barakaysan ayuu ku siinayaa, camalkaada, ducadaada Ilaahay waa uu aqbalayaa. Soo ma rabtid, walaashayda iyo walaalkayga? Jawaabtaada waxaan filayaa inay haa tahay. Muuqaalkaani dhammayso. Waxaana kaa codsanayaa saddex qofood oo walaalahaada ka mida inaad muuqaalkaani aad gaarsiiso. Gacantaad ku gaarsiisay oo aad ugu share garaysay, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Wejigaada Allaha ha ifiyo oo ha nuuriyo. Kuna salli xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada subax markuu ka baxo, isagoo meeshiisa fadhiya ayuu wuxuu dhihi jiray: "Allaahumma innii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala." Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa cilmi nafci leh oo aniga ii anfaco, dadka kalena anfaco, irsaaqad wanaagsan oo barakaysan iyo camal aad aqbasho, xaggaada laga aqbalo ayaan Ilaahayow ku weydiisanayaa. Sidaa ayaad ugu ducaysanaysaa. Walaashaada iyo walaalkaadana gaarsii si ay ugu ducaystaan, adna aad ajar uga heshid, insha Allah.